Laba qodob waxa weeyaan, ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland oo muddo iska xidhan, qofku waxa xaq loogu leeyahin cadaalad. Cabdilaahi Abukar hadduu qaranka dembi ka galay, annaguna dembi buu naga galay, weliba annagoo Jiidaliya dembi buu naga galay, waayo annagu qarankaanu ka midnahay iyo ummaddan. Haddii aanu laakiin dembi gelin, xaqdarra in lagu haystaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan in xaqdarro lagu haystaa. Laakiin cadaaladda ha la hor keeno, cidda ka cabanaysaa cadaaladda ha hor timaado. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan Nicholas Kay. Nicholas Kay maalin dhaweyd walaalkan yimi. Laba mid baan kala garan waayay: inay Somaliland ka noqotay Somalilandnimadii iyo Nicholas Kay xafiiskiisii uu ka noqday mabdicii uu ku approach garaynayay Somaliland. Nicholas Kay waxuu ka shaqeeyaa ama xafiiskiisu uu u qabtaa Soomaaliya, wuxuu kala shaqeeyaa habka federalismka, qaybinta gobollada. Waad aragteen waxa xuquuq Soomaaliya ka taagan saxaafadda ka socda. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa sidii uu u hirgeli lahaa ama uu u dhaqangeli lahaa dastuurka Soomaaliya. Marka ama dastuurkii Soomaaliya afti halkan looga qaadayaa, ma madaxweyne Silaayaa ka noqday qarankeenii Somaliland, mise Nicholas Kay baa ka noqday? Waan kala garan waayay taana. Ilaa iminka oo aynu maanta taagannahay, weli xukuumaddu meel cad kama istaagin mabdicii uula yimi iyo wixii lagu kala tegay. Nicholas Kay wuxuu ka shaqeeyaa humanitarianka, xafiiska humanitarianka ee UN-ta. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa xafiiska policyga ee Soomaaliya ee UN-ta. Labadaba isagaa mas-uulka ah. Waa maxay markaa ujeeddada uu halkan u yimi? Maxay tahay? Maxaa lagu kala tegay? Ilaa iminka ma garanayno. Madaxweynihii qaranka waxay noogu dambaysay maalinta codkayna weydiisanay inuu inala hadlo, intuu bulshadiisa hor istaago uu yidhaahdo: "War halkaa iyo halkaasay wax marayaan." Maalinba qof shaqaalaa baa lasoo diraya laleey la hadal. Kuma qancayno, madaxweyne. Ururka Jiidali dalku isaguu ka dumaya. Kuma qancayno. Waa inaad meel cad ka istaagtaan. Haddii qaranka laga noqday, socon mayso. Nin walba waalidkii baa ku soo dhintay meeshanna. Ubax dadka laguma keenin, dhiig baa lagu yimi halkan. Laga noqon maayo. Ururka Jiidalina naftuu u huraya wallaahi haddii qaranka laga noqdo. Ilaa la caddaynayo taana xukuumadda waanu ka soo hor jeednaa. Ha dhacdaananu leenahay ilaa la caddaynayo in laga noqday halkan qarankii aynu isku ogeyn ee Burco lagu saxeexay iyo inaan laga noqon. Wasalaamu calaykum.